Fahad Yaasiin beeshiisa oo ka furtay kursigoodii oo la siiyey qabiil kale iyo war layaablo ay soo saareen in qabiil ahaan loo bursanayo wiilkooda ay ku dhawaaqeen. Waxayna sheegeen kooxda Damuljadiid inay wadaan takoor siyaasiya oo beesheeda lagu sameynayo. Waa galwaradii warbixin xasaasiya oo aanu ku eegi doono odayaasha dhaqanka ee beesha Fahad Yaasiin oo war layaab la soo saaray. Waxay sheegeen in Fahad Yaasiin uu yahay xildhibaanka ku matela golaha shacabka, laakiin kooxda Damuljadiid ay ku bilaabeen takoor siyaasadeed, iyaga oo qabyaaladeeyey siyaasadda Soomaaliya, isla markaana qabiilka Fahad Yaasiin uu ka dhashay si weyn uga saaray soomaalinimada. Sheegaraya warbixintan oonu ku eegi doono warar ka soo baxa odayaasha dhaqanka ee beesha oo kasoo jeedo Fahad Yaasiin. Muuqaal leetaldhaca oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee amniga qaranka soo noqda, taliyihii hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka iyo kursigii uu ku fadhiyay, ayaa sheegay in mid ka mid a beelaha Mudulood oo Xasan Sheekh Maxamuud siiyey kursiga ay leeyihiin ee Fahad Yaasiin uu ku matelo, iyaga oo sheegay in xildhibaankoodii laga mamnuucay Soomaaliya inuu yimaado si loo beegsado qabiil ahaan, islamarkaana waxa ay tilmaameen in beeshooda siyaasadda Soomaaliya laga saaray oo aanay wax saameyna ku lahayn. Arrintaas ay ku tilmaameen inay tahay mid khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya, qabaa'iladana iska horkeeni karta. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Reer oo Xasan ee uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si toosa carabka ugu dhuftay in qabiil kale oo ka tirsan beelaha Mudulood si toosa loogu gacangeliyey kursigii ay lahayd beesha Reer oo Xasan ee uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku fadhiyay, iyaga oo tilmaamay in Fahad Yaasiin uu yahay ninka keliya ee ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda, aysan rabin xildhibaan kale, iyaga oo sheegay inay qorsheynayso Damuljadiid inay kursiga Fahad Yaasiin ku fadhiyo siido nin kasoo jeeda beel kamida beelaha Mudulood. Arrintaas ay ku tilmaam inay tahay mid dagaal ka huran karta deegaanada Hirshabeelle. Waxay sheegeen inay dagaal ka xigaan in la siiyo kursigooda qabiil kale, iyagoo ku eedeeyey kooxda Damuljadiid in takoor siyaasi ay ku bilowday beeshan, isla markaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee hore, uu yahay nin beeshu ay si weyn u jeceshahay inuu hogaamiyo, laakiin qaar ka mid a siyaasiyiin doonaya inay caqabada ku noqdaan horumarka beeshu ay wadaan tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in beesha siyaasad ahaan loo muquuniyo. Waxay sheegeen golaha wasiirada kursiga ay ku lahaayeen in la siiyey nin aan gebi ahaanba beesha mateli karin oo la doonayo in si toosa loogu bartilmaameysado. Markaas kursiga ay leeyihiin beesha oo la doonayo in si toosa ay koox Damuljadiid ka tirsan iyagu u maamushaan. Waxay sheegeen inay xuquuq ahaan u leeyihiin inay beeshooda markaasi iyagu yeeshaan kursigoodana awoodda lagu soo dooranayo, ayna tahay tallaabada keliya ee loo baahan yahay in la qaado si wax weyn looga bedelo tallaabooyin kala duwan ay qaadayso kooxda lagu magacaabo Damuljadiid, oo ay ku tilmaameen in markii horeba iyagu qayb ka ahaayeen qorshayaasha kala duwan ee lagu doonayay in si toosa beesha Ruux Xasan kuraastooda loo boobo, iyaga oo tilmaamay in arrintan ay ka hortegi doonaan, tallaabooyin kala duwan ee ay qaadi doonaanna ay ka mid yihiin markaasi qorshayaal looga hortegayo arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in kursiga beesha Ruux Xasan oo u wadeejiyo beel degta gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo ay beesha ka gadooday, iyaga oo sheegay in kursigooda xataa aan la sii karnin aan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahayn. Odayaasha beesha Ruux Xasan ayaa sheegay inay ku gadarooda inay Xasan Sheekh Maxamuud kala saftaan siyaasiyiintii uu Roob la hogaaminayay, waxayna tilmaameen in arrintani ay tahay mid caqabada ku noqon karta jiritaanka awood qaybsiga Soomaaliya haddii ay kusii dheeradaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay dalbaday inuu yahay xildhibaankooda ayna u baahan yihiin inuu baarlamaanka u dhex fadhiisto oo uu danahooda ku matelo.